Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xildhibaan Sadiiq Warfaa, Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Shambara, Xildhibaan Cabdifatax Maxamed Cali iyo Xildhibaan Cali Jowhar, waxaanu ku sugannahay Goobweyn. Insha Allahu tacala xildhibaanada ayaa noo sheegi doona waxaan halkaa u nimid inaan ummadda Soomaaliya la wadaagno waddanka quruxda badan Ilahna keenay. Sidaa ujeediin, halkaas waa xoolihii weeye, xoolihii geelii oo yimid inuu biyaha ka cabo. Halkaasna waa meesha webiga Jubba oo uga shubo badweynta Hindiya. Marka waxaan xildhibaanada ayaan waxaan ka qabanayaa clip yara. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Xildhibaan Xasan, kusoo dhawow.
Xildhibaan Jawar baa aad u mahadsan tahay. Waxaan ku sugannahay maanta Goobweyn, meesha isaga daraan webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Waa meel aad u qurux badan, arigii, geelii, loodii ay ka cabayaan, beertii u dhow tahay, kalluunka lagu dhow yahay, isa saaran. Waa meel aad amni u ah, amnigeedana waxaa sugay dowlad goboleedka Jubbaland. Waa meel dalxiiska aad ugu wanaagsan, meelaha ugu waaweyn ee dalxiiska adduunka loo tago, Sharmasheekh iyo Jineebi iyo meel kasii sareysa weeye haddii Soomaalida ay garato. Waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa qurbajoogta iyo dadka ganacsatada Soomaaliyeed inay wadankooda imaadaan, usoo dalxiisaan, kana soo qayb galaan. Annaga xildhibaanadii qaranka ayaa ku sugan, iyagoo shacabna inay imaadaan baan rajaynaynaa, inay wax kusoo kordhiyaan wadankooda. Waa mahadsan.
Xildhibaan Shambara, waa statekaagii wey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu ee Maxamed Nuur Shambara, xildhibaan qaran ee Soomaaliya, dowladda federaalka socda, haddaayba Jubbaland la oo dooradii, haddaay maamulka Jubbaland dadkii dhisiya ka mid ahaay, wasiirka qorsheynta, xiriirka caalamiga, hay-adaha samafalka Jubbaland anagoo ah, haddana may ka faraxsan yahay heer federaal inaanan gudow anagoo matelaw maamulka Jubbaland, khaasatan beeshaana ku soo jeeda reer Shambare. Meeshaanna may la dhehe Goobweyn. Goobweyn welija may ahaada jirtay xilada xoolaha biyo ku waraabayaan. Meelan may waa meeli badda iyo woboga biyoogi sheeno iska daraayan way. Geeley, looley, dhammaan iyo beeraley meeli ka heshiyeen dow iya la dhehe. Meeshaan dowdii xoolaha biyo ku waraabi jireen way. Dhinacna haddaada ka fiirito biyo dhannaa way, dhinac haddaada ka fiirito biyona mayaan way, sababtoo ah badda biyoja hadiiso burqudo intaasoo naga ilaa 2 kilomitir woboga biyoja dhannaaw nagade. Saas iyadoo etana meeli laka heshiiye intu ay beeralayda iyo reer baadiina dow nagato xoolaha ku waraaban. Sidaa daraaddeed may argoytana geeley, haddii inta daytona may argaasana beeraley oo naarjinkii waako, embegi waako, liimidii waato, dhammaan may inka mahadceliya Ilaahay mahaddan gaarka ee lay ka sokow maamulka Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland, shacabweynaha Jubbaland. Ilaaha mudnaantaas sheeni, maamulka Jubbalandna sheeni, ciidamadaasa sheenti, rabitaanka shacabkana la kaxeli. Wada shaqeyn wa'an, dadaal wa'an, horumar wa'an, midnimo, nolol iyo wanaag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Cabdifatax.
Bismillaah, anigoo ah Cabdifataax Maxamed Cali, xildhibaan federaal Soomaaliya, waxaa maanta aan aada ugu faraxsannahay inaan ku sugannahay Goobweyn ya oo ka mid ah meelaha Soomaaliya ugu barwaaqaysan. Waxaa adiga aada iiga cajabiyey oon aada ula yaabaa, yaa fikir badanna igu dhaliya, boqolaal sano in webiga Jubba uu ku shubo biyihiisa badweynta Hindiya oo aan Soomaalidu marna ku fikirin in biyaha la qabto oo laga faa'iidaysto, Soomaaliduna ay u dhammaanayso oon iyo darxumo. Taasaan aada uga fikiraa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida ama qurbaha jirta ama Soomaaliya gudaheeda ku jirta in ay ku midoobaan in waddankoodii taladoodii gacanta ku soo noqoto, Soomaaliyana ay noqoto hal qabiil oo la yidhaahdo Soomaali, si ay ula tartamaan gaar ahaan dowladaha regionka la degan ee East Africa la degan, guud ahaanna dowladaha dadyooga caalamka, oo ay uga faa'iidaystaan khayraadkoodii, waddankoodii khayraadkiisa ay uga faa'iidaystaan, inay nabadgelyadii Soomaaliya dib u soo celiyaan, in waddankoodii taladiisu ay gacanta ku soo noqoto, una midoobaan sidii dowlad ay u noqon lahaayeen karaamo leh mar labaad. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo suurto geliyey halkan oon la iman jirin in la yimaado, nabadgelyadiina ay gacanta ku soo celiyaan. Iyagana waxaan u rajaynayaa meesha ay maanta taagan yihiin inay hore uga sii socdaan oo meel ka fiican oo ka barwaaqo badan oo ka nabadgelyo badan ay regionkii oo dhan ee Jubbaland ay gacantooda yaa ku soo noqoto. Shacbiga Soomaaliyeedna once and for all waxaan leeyahay midooba. Waad mahadsantihin.
Cali Jawhar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Cali Jawhar.
Xildhibaan federaal ah, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, adeega bulshada Soomaaliyeed. Runtii meeshaan taaganahay waa Goobweyn, waa meesha aad iyo aad ugu dalxiis badan, uguna qurux badan. Waa meel badda iyo weliba iskaga daraan. Waa meel xoolihii, geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo beertii iyo baddii iyo webigii ay isku imaadaan kulli. Waa meel nabadgelyadu ay sugan tahay. Waxaana sugay ciidamada Jubbaland ayaana sugay mahadda iskale. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa Soomaalida waddanka barwaaqada inay ka faa'iidaystaan. Haddii aan ka faa'iidaysan weyno waddankeena saa u qurux badan oo noocaasa, waxaa laga yaabaa in dadyo kale inay naga qaadaan. Waa macquula, meelna loo dhaafi kara maaha. Marka runtii intaan qurbo u cararayno, intaan badda ku daadanayno, intaan meel kale u cararayno, waxaa fiican inaan investment waddankeena ku samaysano oo aan maal gashanno. Webigaan hadda waxaa laga leexin karaa cabirahaan, markaad fiiriso halkanaa laga leexin karaa, ilaa iyo wuxuu dhaafi karaa ilaa iyo xuduudda Kenya iyo Soomaaliya uu gaari karaa webigan. Marka waxyaalo badan baa jira. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inaan waxaan ka faa'iidaysana khayraadka Ilaahay na siiyey iyo nicmada Ilaahay na siiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dadaal dheer inaan ku bixino meesha.
Aad waa mahadsan tahay.
Welcome.
Wax kale ma jiraan. Waxaan leeyahay Jubbaland is open for business. Jubbaland waxay u furan tahay in booqasho dhammaan, sidaan uga soo warbixiyey markaan deegaanada gobollada kale sida Puntland markaan maraayay iyo markaan maraayay South West State iyo Hirshabeelle. Maanta waxaan ku sugannahay Jubbaland State. Runtii waxaan dhihi karaa Jubbaland wax baran horumar ayay gaartay. Shacabka Soomaaliya meel walba waxaan dhihi lahaa lacagtaada ku qarash garee dalkaaga si shaqo loogu abuuro dhalinyarada. Saas ayaa loo baahan yahay. Annagoo xildhibaano muslim waxaan leenahay Soomaaliya is open.